Commentska ka bixinayay markii aanu barnaamijka xayeysiinay, iyo haddii ay noqon lahayd dadkii ila soo xiriiray iyo intay garanaysaba, waxaa la yidhi Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo Cabdi Ismaaciil Samatar waxay ka siman yihiin mucaaradnimada, waxay ka siman yihiin inay baarlamaanka ku jiraan. Waxaa la yidhi cid ka cod dheeri ma jirto, haddana inta ay dibadda ku yidhaahdaan baarlamaanka kama yidhaahdaan. Arrintaa bal maxaad uga jawaabaysaa? Xildhibaan.
Runtii dee Cabdikariin baarlamaankana wuu ogyahay, idinkana waa ogtihiin. Meesha dee waa iska golo. Hadda waaba laga kala tegayaaba, dadkiyaaba waa la socotii soo maha, waaba shaqaa laga doonta hadda, wax rabo ma leh. Dowlad goboleeda iyo executive-ka laga aadaa hadda, wax hadda xiise badan u qabo maba jiraanba. Taas waa qodob. Waxa ugu daran waxay tahay dad waaweyn oo xildhibaano ah oo dad ay uun soo xusheen, soo wakiisheen aan ahayn, intana loo yimid barqacad yaa waxaana la yidhi heshiis ansixiya, mana arkaysaan. Anoo gacanta taagayo qaylinaya uun baa la ansixiyey. Waxaa la yidhi heshiiska waxaa soo arkay madaxweynaha iyo wasiir wasiirada ka mid ah, wasiirkan xildhibaan maaha. Marka dee saasoo guddoonkii baarlamaanka oggolaaday, labadiisii aqal waxay oggolaadeen sharci ay xildhibaanada arkaynin inay gacanta u taagaan. Ilaa hadda wax ku qoran ma naqaan, xataa baddii Soomaaliya ha la siiyo qoladii loo ansixiyey, xataa inay ku qoran tahay cid saaki og ma laha. Horta baarlamaanka waa kaas dee. Marka Cabdikariinow, baarlamaan aan ka doodno oon wax ka sheegno oo la tago ma leh. Guddoomiye wixii la keena master ansaxa jooga, gacanta buu taagaa wixii yimaada. Labo, ajandahana waa lagu xadidaya, kama bixi kartidaa lagu leeyahay. Meelay ka jirta adduunka male qof parliamentarian leeyahay xaggii xagga uguma bixi kartid. Waxa laga hadlayo meelay ka jirta ma laha. Qofka parliamentarianka issue-ga oo doono oo raise garay karaa sida ama uu ka hadli karaa sida dabiiciga ah, laakiin adiga waxaa lagu leeyahay ajandaa qoran, xaggii xagga kuma dhaafi kartid. Taasna waa qodob kale. Marka maadaama wixii aysan dee ahayn xarun lagu doodo baarlamaan, dee waad garanaysaanoo hadda waxaa lagu fiican yahay adduunkii isku furan, hadda adduunkii yaa isku furan. Nin dhalinyaro ahaa maalin dhaxaasa markaan aan Puntland Book Fairka aan u tegey yaan is aragno, aada fariid u ah. Markaasuu yidhi anigu sideedaba baarlamaanka Westminster aan iska daawadaha buu yidhi. Maxaa dhacan ku yidhi, waa weydiiyey. Wuxuu yidhi wuu xiise badan yahay, question timeka arbacadani ma dhaafto, doodaha baarlamaankaasna ma dhaafaan uu yidhi. Maxaad ka Soomaaliya ugu xirmaysaan ku yidhi. Waa ugu qoslay, meesha baarlamaan lagu xirmaa yaallo yidhi. Waa nin yaroo dhalinyaro ah oo 20kii meelahaas jira. Ani adduunka hadda waa la isku furan yahay, baarlamaanada waa aragtaan, kan noo dhowo oo Kenya xataa doodaha ka furan iyo waxa ka socda iyo sida loo doodo waad arkaysaan macnihi. Laakiin dee annaga meeshaan waa xero geel, baarlamaan maaha. Marka inaan banaanka marka ka hadalno duruuftaan ugu kaliftay, waa jeclaa lahayn inaan baarlamaan ka doodi karno runtii. Waa mahadsan yahay professorka. Runtii annaga waxaanu ku gaada waxaa ka mid ah ama lagu takrifalaa caatifadeena oo la leeyahay dee dad walaalo ah, dowlad hebel waa walaal, dowlad hebel waa saan. Dadkii marka dee waxaa caatifadoodiyaa waxay ay laga waa laga waa laga waa lagu takrifalayaa ama waa laga faa'iidaysanayaa macnihi. Adduunkana dee saa uma shaqeeyo oo dal waad walaalo tihiin ma jiro. Dalku maslaxuu leeyahay, danow leeyahay. Hadda Turkiya iyo Syria waa laba daloo darisa waaye, waa laba daloo islaan ah. Waa ciidanka Turkiya tusaale wuxuu ku dhex jiraa Syria, ku dhex jiraa keliya maahan qolada hadda annaga la dagaalayna Daacish ay dowlad taageeri jirtay. Soo Suuriya dal islaana maaha. Marka dalkan waa muslim iyo dal hebel saan waaye iyo adduunku ma laha, adduunku masaalixuu jirsadaa. Marka siduu hadda Cabdi sheegay, Allah u naxariistee Aadan Cadde, Madaxweynuha waa qofka la yidhaahdo waa guardianka ama qofka ilaaliyo waayo dastuurka. Haddii qofkii loo igmaday inuu dastuurka ilaaliyo oo isaga inuu ku dheelo oo ka shaqaynayo, haddii isaga oo ku tuntay soo dhaaftana, waxay ahayd inay golayaashana loogu talagalay inay iyaga riqaabadii sameeyaan ama ay korjoogteyntii sameeyaan, ee ayagiina sidaa noqdeen. Injunction hadda jihada saddexaad waa garsoorkiyo oo dastuurka dee waa inii saamaxaya muwaadiniinta inay heshiis lasoo galo injunction ku samey karaan, ay garsoorka aadi karaan. Garsoorkiina waa kaa ka warqabtaanoo la leeyahay warqad iisoo saar, in telephone loo diro laleeyahay hebel warqad lagu soo xiraayo iisoo saar, oo garsoor hadda madax bannaan maba haynaba. Marka qalfoofihii waa dhisan yihiin, dastuurkii waa qoran yahay, baarlamaankii labadiisa aqal way joogaan, garsoorkii inuu madax bannaan yahay dastuurkii ku qoran tahay, laakiin ficliyan dhaqankii iyo waa kala laba, soo maaha? Hadda annaga dad muslimaan nahay, diinta waa haysanaa, laakiin laguma wada dhaqmo, soo maaha? Marka waa sida Cabdi sheegayo, dadka ayagaa la rabaa annagoo dhammaanteen inaan haddii lagu dhaqmi waayo wixii lagu heshiiyey, dadkii iska celi lahaa waa annaga. Hadda maalin dhaweed waa la socoteen adduunka, madaxweyne dhan oo South Korea oo lasoo doortay oo doorasho ku yimid ah wuxuu yidhi dalka xaalad degdega gelinayaa, baarlamaankiina waa kala diro yidhi. War u kaadiyaa la yidhi niyo muwaalanta. Hadda asagaa madaxiisa laysku haystaa, xilkiina waa laga qaaday asagii, hadda in la xiraayo in kale ka socota, marna waa lasoo qaban doonaa, newska ku arki doontaan. Waana madaxweyne dhan oo lasoo doortay. Wuxuu yidhi dastuurkiina waa laalay, baarlamaankii waa kala diray, dalkii wuxuu yidhi qola oo muxuu yidhi qaran dumis ah, ergaas oo isticmaalay, yaa dalkii qabsatay, baarlamaankii qabsatay, baarlamaankaa kala diray uu yidhi. Bilcaks asagaa la impeach gareeyey, hadda house arrest uu ku jiraa, mar dhow booliska inay soo qabtaana laga yaaba. Waa nin madaxweyne lasoo doortoona codow ku yimid weliba. Marka dadkaa la rabaa inay wax iska celiyaan. Cidda marka Cabdikariin oo la rabo inay difaacato dalka, ileen dalka dadka iska leh, dadka siyaasiyiinta waxaa loo idmaday inay hogaamiyaan keliya, dalka ayaga ma laha. Marka waxaan jeclaan lahaa qeybta muwaadinka kaalintiisa inaan uga hadli doono, aan jeclahay hadduu Ilaah yiraahdo.
Intaanad ka bixinba waxaad israacisaa, idinku idinkaa yiri halkii aanu ka doodi lahayn, meeshii aanu wax ka qaban lahayn waa xerogeel. Maxay muwaadiniintu qaban karaan?
Kow waxay qaban karaan horta kow inay informed yihiin. Horta qof aanan war helaa, Soomaali maxay tiri? Tale helaa. Qof horta inuu xoogaal yahay. Muxuu xoogaal ka noqonayaa? Wuxuu ka noqonayaa taariikhda dalka, wuxuu ka noqonayaa siyaasadda dalka, wuxuu ka noqonayaa dhaqaalaha dalka, wuxuu ka noqonayaa xaaladda dhaqan dhaqaale ee dalka, wuxuu ka noqonayaa maxay tahay caqabadaha ugu waaweyn oo dalka wajahayo, kuwa gudaha ama kuwa dibadda. Citizen aan informed ahayn wax ma qaban karo. Ayaan darida jirtaana waxay tahay meel hadda misinformationkiyaa bata hadda, macnihii xog qalad ah oo wada fake ah hadda aada u badan. Maanta meelaa ka qaadan karto xog rasmi ah oo xulan oo macno leh ma badna. Waxaa laga yaabaa dee waa Soomaalidu ay luuqyada idinka intiina ba hadda sooma gaarin, laga yaabaa BBC da luuqyada lagu dhegeysan jiraa jirta, dadka mamnuuc keed in la dhegeysto. Radio Muqdisho keliya la dhegeysan jiray. Markii dambe mucaarad ka bilowdeen, Radio Kulmis la yidhaahdo si hoose loo dhegeysan jiray, iyo BBC doo luuqyada lagu dhegeysan jiro. Lama ogolaa jirin BBC in la dhegeysta, ogaada. Laakiin maanta bilcagsi waaye, informationka meel kasta yaalla, laakiin waxaa laga yaabaa number weyn oo isaga informationkaas kamid a inuu misleading iyo wada qalad iyo been iyo fasahaad uu yahay. Qofka marka waxaa la rabaa inuu mas-uul iska saaro inuu information saxa dalkiisa ka hadlo, ka helo. Hadda haddii baarlamaankii cadilan yahay, professorka waa dadka ugu aqoonta badan taariikhda siyaasadda Soomaaliya, soo ma? Inaa laga faa'iideysto oo qofkii taariikhdii helo oo dhaqan dhaqaalihii dalka og yahay oo siyaasaddiisii og yahay oo saan sheegnay waxyaalaha taxadiyaadka ama threatka haysta og yahay. Dadkii hadda maba danaynayaanba, ama qofkii dowladda u shaqeeyo ama xildhibaan ha ahaado ama siyaasi ha ahaado, dadkii waxay u badan yihiin dadaanba informed ahayn. Xildhibaankii baarlamaanka qofkii soo gelayay dalka siyaasaddiisii lama socdo, xaalkiisa lama socdo, maxaa caqabada haysta lama socdo, siyaasad arrimo dibad lama socdo, mid arrimo guda lama socdo, mid dhaqan dhaqaale lama socdo. Kii civil servantiga ahaa maba layska raboba.
Alle ma ogtahay waxa lagu dallaco oo dowlad lagu noqdo oo qofka ku dallaco oo garaadaha dallacaadda shaqaalaha rayidka ah waa aqoon, waa meeqaa seminaar qaadatay, meeqaa aqoon leedahay, meeqaa wax kasbatay waayo. Laakiin hadda ma jirto, soo maaha? Marka kow, aniga waxaan rabi lahaa, aan dhihi lahaa, kow horta qofka inuu informed yahay, labo involved inuu yahay ama engaged. Qofku waa inuu mas-uuliyad isa saaro, waa inaadan dhihin waa la ii maqan yahay, cid kuu maqan lama arko. Siyaasaddii dadaa igu maqan inaad iska dhaadhicinin. Markaad informed tahay waa inaad engaged tahay. Sida uu Cabdi sheegane, waddanka uu number one kuu yahay, uusan qabiilkana ku ahayn, deegaankaadana ku ahayn, waddankana number one kuu yahay. Marka haddaad informed tahay, involved tahay, waddankana number one kuu yahay oo xogtiina aa hayso, aa qof waxqabad waxtar iyo waxqabad ku jirana aad tahay, waxaa dhacaysa marka inaad wax qaban karto. Markaasay imaanaysaa dan guudne oo dalkii kow kaaga yahayne aada involved ku tahay. Maxay keena marka danta guud? Siyaasad keliya maaha, wax kastay noqon kartaa. Dumaraa isxilqaami kara oo wacyigelin dumarka isku xilqaami karaan, dhalinyaraa inay magaalo nidaafiyaan isku xilqaami kara, kuwo kale inay dad advocacy, dad u gargaaraan isku xilqaami kara. Inaad iska fadhisaa xun oo is tiraahdo waxba ma qaban kartid, waxba ma qaban kartid. Markaa is tiraahdo waxaad xaqirtay kartidaada iyo dadnimaad xaqirtay. Ani saasaan isleeyahay si haddii
Laakiin marka dantaa guud iyo meelo la xaaqiyo, islaamo la wacdiye laga soo tago, dhibaatooyinka maanta jira sidee bay muwaadiniintu wax uga qaban karaan?
Taas waxaan usoo qaatay tusaalayaashaas, waa qofku wuxuu ku baranayaa inuu wax horta dan guuda ka shaqeeyo. Kow, waxaa laga yaabaa qofka aan isleeyahay inay ku cuslaato inuu horay siyaasadda wax ka qabto, laakiin dadku markay kusoo tareerin garoobaan inay wax dan guuda ka shaqeeyaan, ay joogteeyaan, maalinta dambena ta kale way ka shaqey karaan. Waxay dhihi karaan waxaan ma yeelayno. Markii dhowr association ama organisation oo dan guud ka shaqeeya oo siyaabo kala duwan danta guud uga shaqeeya ay dareemaan oo ay wacyigii dalka iyo siyaasadiisa iyo xaaladiisa dhaqandhaqaale iyo arrimihiisa dibadda iyo halista haysata iyo ay og yihiin, subaxa dambe xataa way dhaqaaqi karaanoo hadda inaad howlkan timaadaan oo isoo xilqaantaan oo qaarkiin salaada maqrib yimaado, waa information aad raadinaysa, waa mas-uuliyad oo tanayba kow ka tahayba, xogaad raadinaysaa inaa hesho, soo maaha? Saasoo kale ina u raadisaa la rabaa. Adduunkan hadda wax walbaba waxay noqdeen in si sahal lagu heli karo, inkastoo misleadingka iyo misinformationkana uu badan yahay. Marka waxaan isleeyahay qofku, waxaan isleeyahaba siyaasad inuu ka bilaabo oo ka dagaalamo waa midda ugu fiican. Ogow, hal midaa jirto weligaa allaha, gaari haddaa kiraysato iyo haddaa adiga leedahay isku mid miya? Gaariga markaa kiraysato, maalintaa celinaysa isagoo wasaq badan oo dhaqnayn oo rafaadsan oo xataa shidaal ku jirna iska celinaysaa, ale waa soo kiraysata moogta. Laakiin haddaa adiga leedahay gaariga, waa xanaanaysaa, waa keergaraynaysaa, waa saas yeelaysaa. Hadalkaas nin qoraa oo Maraykana iyaan aan ka akriyo oo qoray Egypt markii oo ka dhacay kacdoonkii Carbeed iyaan tegoo yiri. Marka Taxriir Square aan tegey, dhalinyaro waxaan arkay marka subaxii habeenkii markii meeshaa la fadhi jiray, dadku ay ku hoyan jireen, soo maha? Dhalinyarada waxaan arkay dhaha nadiifinaysa magaalo subaxii dalka. Markaasaan ku yiri, su-aalaan weydiiyey, waxaan idhi, hadda ka hor ma nadiifin jirteen dalka ma meeshaan? Markaasuu yidhi maya. Markii hore waxaan aaminsanaayo dhahay dalka inuu Mubaarak leeyahay, waaba iga kireysnaaba, laakiin hadda ownership aan dareemaha u dhahay. Waxaan u nadiifinayo oo qashinka u xaaqaayo waxaan dareemayaa u dhahay spiritkiisa maaragtay ayaa wuxuu dareensiinayaa dalki inuu yeeshay. Marka waa inaad spirit uu jiraa dalka inaad leedahay ah as dareensiisaa, markaasaa isxilqaami kartaa oo nafur samayn kartaa. Waagii dalka laga xoreynaya ani maan joogin, hogaamiye kooxeedka dhalinyarada intay suuqa Bakaaraha subxi kasoo shaqaystaan, qorayga ay dagaalku galayaanna ayaga jeebkooda ka bixiyaan, ee haddana dagaal ku dhimanayeen. Nafur intaas ka badan maa jirin, heeryada saas iskaga qaadeen. Marka hadda waaba wax walba waaba sahlan yihiinba dadka. Waxa laga hadlaya waxaa waaye is organize garay, mudaaharaad diid, publicly waxaan reject garay. Inta laga hadlaya waa intaasba. Hadda dagaal iyo waxaas maba laga hadlayo hadeertaan, waa organisation yar in la sameeyo waaye. Waa mahadsantihin.